Aniga Maslax Ibraahim Maadey Cilmi baa la yidhahdaa. Gobolka Laascaanood saaka tan igu qabsatay. Haddeer nag noolo naf ku jirto gaari saaran ma ahay. Waxaa iiga wanaagsanayd inaan saaka Maslax baa Laasacaanood ku geeriyooday laygu yidhahda ayaa ii dhaantay nolosha Laasacaanood saaka la igu qabtay. Weligay Soomaalina kama dhicin. Saaka carruurtaas arkaysa annagoo iska jijiifno, iska hurudno ayaana noo yimid. War qofka bini'aadinka ee xoolo maa, xoolaha hataa waa la qaymeeya, qayma loo yeela. Nunuma odhan waryaa waddankaa lagaa saaree berri ama saa damba maryahaaga meero, ilmahaaga sahay u sii samaysa hataa layma odhan. Aroortii annagoo jiifno, ani gabadheeda laisku soo aqabtay, gaadhay unbaa isoo saareen. Ha ay soo saareene ma xuma hadday islaamnimo ay jirto, islaamnimo ay ku dhaqmayaan. War kuwan inay wax u eegan bay ahayn ee kuwaasaan waday, kuwaasaan waday, kuwaas saaka Ilaahay baan kugu dhaariyey. Tan iyo saaka afka halkanba haddeer buskud lagu siiyey magaaladan Burtinle markaan soo gaaray ayaa wallaahi buskudkii ugu horreeyey haddeer halkan lagu siiyey. Irsaaqadoodii maanta 12-ka saasay ka dhigeen. Waxaa iga sii daran kuwii xalay 5 saax habeennimo ay gurigii lagala baxay, ay meel ay la tageen, kuwaasaa iga sii daran. Markaa walaalayaal, deenna ma qabato, islaam baan nahay, shareecada islaamka sidaana kolley ma dhigto.
Maxaa kalifay idinkoo ah muwaadiniin Soomaaliyeed in dhul Soomaaliyeed, magaaladii Laascaano, dhibaatada intaa leeg waxa weeye dadkaa Soomaaliyeed lagu gaarsiiyo?
Dee kolley dhibaato maanta aan samaysanay ama annagana nagu helay oo maanta naga jaasinayna ma jirto.
Wax carruur miyaa hadda kaa maqan intaa haystid maaha?
Carruur baa iga maqan, waayo walaalkay carruurta uu dhalay gabadhiisii gaarigan iga horeeyey saaran tahay. Labadeedii carruur caawa meelan ku sheegi kara ma garanayo. Inay Dhulbaanta qayxaysteen, inay dadka kale ay u galeen garan maayo, waayo waa carruurtayda unbay ka mid tahay. Walaalkay oo iga yar baa dhalay laba carruur oo ka maqan tahay. Mid haddeer lagu sheegahayaa halkaa ku dhashay, laamiga kuwa la mariyey. Taydan haddeer halkan sakaraadku aad arkahaysid, aad haddeer adigu dhakhtarka ii geysay, aad ii soo baartay. Hooyaday haddeer meel kuma sheegi karo, guri baa lagu qufulay. Gabar kaloo walaashayda guri bay ku qufulan tahay, ay igala soo hadashay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nolosha oo maanta Laasacaanood nagu qabtay, cudur Ilaahay agtiisa nooga yimid nagu dhac, coronaviruskii la sheegay baa noo dhaantay inuus nagu dhaca meesha ku dhammaan. Meesha khayrka ku jira Ilaahay ana waafaji. Dee maasha Allah, haddeerba markay gabadhayda ay taa haysay maanta dhunba dhulkan soo maraay, war ii istaaga aan ilmaha yar aan koob shaha u iibsade. War Ilaahay baan idinku dhaari, miyaad wax dhan waan bartame, maanta dhan waan baryay, waa la ii istaagi waay baabuurta Burtinle. Haddeer markaan soo gaarayna gaari dhanoo raashin oo raran baa la iga daba keenay. Markii gabadhayda taa haysa la arkay inta lala ordayba dhakhtarka la ii geeyey. Dee Ilaahay baa mahadda iskale, axsaanka ay samaystaan Ilaahay baa u abaalguday. Dee marka waxaan idinka codsanaa Ilaahay idinkii insha Allahu. Dee kolley haddeer gaaran saarnay, wallahi meelna nagu wada garan mayno.
Kaxeeye hantaa naga maqan, xoolaa naga maqan, ciyaal baa naga maqan, dhar ma soo qaadan. Ciyaalkeena caanahooda waana noo soo diiday. Waxaa naga maqan wiil baa iga maqan, ciyaalkeeni oo dhan baana noo diiday, caanihii baana noo diiday, dhar ma soo qaadan. Waan dayacanahay, waan darxumaysannahay, silaciisa xariir baan ku soconaa. Ciyaal baa nagu wada xunqaacay, naagihii baa wada xunqaacay, annagoo dhan wada sakaraad baanu nahay. Waxaan idinka doonaynaa madaxweyneena sharafta lahaa, waxaan ka doonaynaa in lala soo dhoweeyo dal iyo dibad, meel kasta oo la jooga in lala soo dhoweeyo baan u baahannahay.
Dadweyne, waa idin salaamayna. Muuse Bixi waxay nagu soo sameeyeen carruurteen iyo aabbahayn oo 90 jir ah, anigoo dacs u wadanin, qabo u wadanin baa gaari naga soo saar. Carruurteen soo kaxaysana. Mar kale wax baa idin sheegaya, muddo baa idin soo qabnaya, soo baxa, xafiiska imaadanay, waa na keenay. Muddadii suweer waxayna dhaheen wax dib uma noqonaysan, carruurna ma soo kaxaysanaysin, alaabtii ma soo qaadanaysin, orda gaariyaashan kor. Carruurteena kasoo tagnay, aabbaheena kasoo tagnay, handhadeeni hore waan kasoo tagnay, kobo la'aan baa ka soconaa, gabsaar la'aan baa ka soconaa. Wax adduunyada ku dhicin baa weligiis naga soo riday. Ilaahay baa ugu maxdinay, Ilaahay baa markaas noo qoray.
Ilaa sacano 25 sanaan deganaa, shan caruur aan ku dhalay, weligay dhibaato uma geysan. Xalay 7dii 8 habeenne markay ahayd baa lanoo yimi, anakoo meherada fadhina, cuntada noo bishishahay ayaan lagu yiri soo istaaga. Waan tagnay anakoo maxay nimankii meherada joogay aan wada joognay, anakee nimankii waan la wada kaxeeyey, meeshii baan tagnay. Gabadh yar baa ila socotay, xitaa gabadh yar caanihi intaan qaadan laha way diideen, kabahan xiran laha way ii diideen, waxay xiran maysideen keen. Ilaa xilliga waa cagcaddahay, cagcadaan baan ku socdaa. Maxaan tagnay garoonka Cabdi Bile Cabdi baan la geeyeen, lagu xareeyey oo baahi xitaa biyana lama siin oo shaahna lama siin oo ilmihii xitaa suu nooga ooyey. Xitaa maxaa idinku dhacay markaan hadallo, war ilmaha waa ooyaya, maxaan siinaa? Nabada darantihiin, waxaad ku doontaan waddankiina aada oo waxaad ka doontaan koonfur ka doontaan, anakaan weydiinne.